Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba. Halkani waa istuudiyaha TV-ga Universal ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada warkii caalamka ee TV-ga oo aan si toos idinkaga soo gudbiyo anigoo ah Cabduqaadir Cumar Cabdulle. Qodobada wararkeena ugu dooroonna waxaa ka mid ah xukuumadda ku meel gaarka ee Soomaaliya ayaa maanta shaaca ka qaaday inay la wareegi doonaan gobolada Baay, Bakool iyo qeybo ka mida gobolka Gedo oo haatan ka maqan gacanta dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya. Howlgal loogu magac daray wejigii labaad ee la wareegitaanka gobolada koonfureed ee dalka Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka side ee dowladda ku-meel gaarkaana waxa ay maanta xukunno ku riday qaar ka mid ah ciidamada dowladda ku-meel gaarka ah, kuwaas oo lagu eedeeyey inay falal dhaca u geysteen dadka rayidka ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Golaha wakiilada ee Somalilandna fadhigoodii maanta ay ku yeesheen magaalada Hargeysa ayaa waxay ku meelmariyeen laba qodob oo kala ah la dagaalanka burcadbadeeda iyo wareejinta maxaabiista. 21-ka bisha Febraayo oo caalamka looga dabaaldego maalinta afka hooyana munaasabad ku aadanayd waxaa lagu qabtay magaalada Jabuuti ee caasimada waddanka Jabuuti. Dadka ku dhaqan magaalada caasimada labaad u ah waddanka Ingiriiska ee Birmingham ayaa iyana waxay aragtiyo kala duwan ka dhiibteen shirka ay soo qabanqaabisay dowladda Ingiriiska ee looga hadlayo arrimaha waddanka Soomaaliya, kaasi oo 23-ka bishan ka furmaya magaalada London ee carigaasi Britain. Akhbaaraadka caalamiga ahna waxaa ka mid ah dowladda Suuriya ayaa waxa ay duqeysay magaalooyin ka mid ah kuwa ku yaala waddankaasi, gaar ahaan magaalada Homos la yidhaahda ee ku taala bartamaha, halkaasi oo laga soo sheegayo inay khasaarooyin ka soo gaareen dadkii halkaasi ku dhaqnaa. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu dooroon warka caalamka ee TV-ga Universal. Intaanan u gelin isagii oo dhan, marka hore kusoo dhowaada qadar yar oo xayeysiisa.
Dastuur waxa weeyaan waxa dowladuhu ku dhaqmaan oo dadku ku kala baxo oo xalaasha ah weeyaan. Waa dhaqan.
Dastuur may leeray waa la dhagamaayo liska heshi intii dallaka dhaga.
Dastuur man aqaan aniga.
Dastuurka waxaan u aqaan dhirka dhaqaalaynteeda.
Dastuur de dastuur waa sharci. Waa sharci dalka u degsan.
Dastuurku waa heshiis bulsho oo dad ka dhexeeya.
Bal aan mar uun ka gudubno ku-meelgaar oo aan dastuur qoranno.
Warkii oo fidsan. Xukuumadda ku-meel gaarka ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inay la wareegayaan dhowaan gobolada Baay, Bakool iyo qeybo ka mida gobolka Gedo oo haatan ka maqan gacanta dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya, halkaas oo ay ka arrimiyaan maamulka xarakada Al-Shabaab. Waxaana howlalkaasi loogu magac daray wejigii labaad ee dib ula wareegitaanka dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya ee gobolada koonfureed. Faahfaahinta warkaasi waatan waryaheena magaalada Muqdisho, Madra Cabdi Cumar.
Shir jaraa'id ay maanta gelinkii dambe ku wada qabteen kusimaha ra'iisul wasaaraha ahna wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa Maxamed Maxamuud Xaaji Ibraahim iyo taliyaha ciidanka militariga xoogga dalka Soomaaliyeed Cabdiqaadir Sheekh Cali Diini ayay uga hadleen howlgalladii ugu dambeeyey ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa taageeraya ay ku sameeyeen magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka. Waxaanay sheegeen in howlgalladaasi ay sii socon doonaan, dowladduna ay la wareegtay meelo fara badan oo ay ka taliyaan xarakada Shabaabku. Kusimaha ra'iisul wasaaraha ahna wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ayaa waxa uu sheegay in wejiga labaad ee dagaalka ay dowladdu kula wareegi doonto gobolada Baay, Bakool iyo Gada, isla mar ahaantaana ay wax u qaban doonto dadka iyo deegaankaba.
Waxaan u sheegaynaa dadweynaha ku nool gobollada Baay, Bakool iyo Gedo inay guushii soo dhowaatay, ay maaragtay gobolladooda xoroobi doonaan wiigan gudihiisa. Jamcaha soo socdana xaqiiqdii ay si nabadgelyo leh ay ugu salaada jamcaha ugu tukan doonaan masaajidadooda iyagoo xor ah oo laga xoreeyey argagixisadii iyo Alqaacida. Waxaan ugu bishaareynayna dadweynahaas inay dowladda ku meel gaarka ah ay u diyaarisay qorshe lagu dejiyey gobollada, qorshahaasoo maamul loogu dhisi doono, lagu abaabuli doono bulshadooda Iyo waxgaradkooda iyo dhaqameedyadooda.
Sidaasi lamida taliyaha ciidamada militariga xoogga dalka Soomaaliya ayaa shicibka gobolada ugu baaqay inay gacan siiyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.
Waxaan halkan jeclahay inaan muxuu ahayto ummadda Soomaaliyeed aan uga soo jeediyo sida muxuu ahayto ay diyaar ugu tahay ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, in ay muxuu ahaato sharaftoodii iyo qarannimadoodii ay soo ceshadaan. Sidaasoo kaleeto waxaan aada iyo aada ugu mahadinayaa shacabka Soomaaliyeed sida ay u taageerayaan ciidamadooda qalabka sida, sidii awalba caadada u ahaan jirtay, mar kasta ay u baahdo ciidamada qalabka sida ay u baahdaan shacbigooda kaalmadiisa in ay muxuu ahaato ay ka qayb qaataan shacabku.
Digniinahan xukuumadda ayaa soo baxaya xilli ay xarakada Shabaabku iminka gacanta ku hayso goboladaasi. Madraac Cabdi Cumar Indhacase, Telefishinka Universal, Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda ku-meel gaarkana waxa ay xukunno ku riday qaar ka mid a ciidamada dowladda ku-meel gaarka ah, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay falal dhaca u geysanayeen dadka rayidka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waa kan waryaheena magaalada Muqdisho, Cabdulaahi Axmed Nuur.
Iyadoo maalmihii u dambeeyey ciidamada kala duwan ee dowladda kumeel gaarka ay Muqdisho ka wadeen howlgallo lagu soo qaqabanayay ciidamada dowladda ee dhibaateeya dadka shacabka iyo kuwa hubka sida sharci darrada uu dhex sita magaalada, ayaa waxaa maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda kumeel gaarka ay ku dhawaaqday xafiis cusub oo ay ka furatay dugsigii sare ee Banaadir degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Maxkamadda ayaa isla maanta halkaasi ku xukuntay 9 askari oo ka tirsan ciidamada militariga dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, kuwaasi oo lagu soo qabtay howlgalkii magaalada ka socday maalmihii u dambeeyey, waxaana askarigiiba lagu xukumay 6 bilood oo xariga, sida uu warbaahinta u sheegay guddoomiyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida ee dowladda Xasan Maxamed Xuseen Muungaab.
Dadka ama askarta sida sharci darrada ah kay uga soo baxaan goobtoodii shaqo ee magaalada la soo gelayaan qoryaha, iyagoo dariiskii ciidanka haystaan, qoryahoodii ku labisan ood arkaysaan, ayay xaafadihii lasoo galeen. Qaarkood ayagoo wax fartafartaysanaya lagu soo qabtay, qaarkood ayagoo dariiqa iyo xaafadihii qoryihii la maraya shacabka ku argixinaya lasoo qabtay. Marka howlgal looga hortegayo, yacni howlgallo waxaa socda beryahan la doonayay in looga hortago askarta ka soo tegaysa goobtooda shaqo ayagoo hubkoodii iyo dariiskooda haystaan. Si aan howlgalkaas kaalinta nagaga aadan aan kaga qaadanno, waxaan maxkamadda goobta ka furnay dugsigii sare ee Banaadir. Halkan ayaan annagana xafiiskan ka furannay oo ah maxkamadda goobta, wuuna noogu sii furnaa doonaa ilaa maa ay intuu ka dhammaanayo howlgalka oo laga sifaynayo kuwa maryaha iyo macawiista iyo tuutaha intay isku wataan magaalada lasoo gelayaan qoryaha. 8 ka mid ah ama aan dhahe 7 ka mid ah way hubaysnaayeen, qoryahanay ku hubaysnaayeen arkaysaan. Bacdama hadda ayagoo wax dilaayay, ayagoo wax boobayo si toos aan loogu soo qabanin, waan u khafiifinay 6 bilood emergency ah ayaa gibood lagu xukumay.
Guddoomiyaha degmada Hodan ee dowladda kumeel gaarka Cabdi Salaad Dhabaney ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan xafiiska cusub oo ay maxkamadda ciidamada maanta ka furatay degmada Hodan. Waxa uuna sheegay in ciidamada dowladda qaarkood ay ku qabeen dhibaato xooggan, islamarkaana ay hor istaageen howlihii loogu gargaarayay dadka ku dhibaataysan degmada Hodan ee magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad waxaan u faraxsannahay imaanshaha oo noo yimid oo noogu soo gurmaday dhibaatada ka jirta degmada Hodan, oo ah ama ha ahaato nabadgelyo xumo, kuwa isbaarada dhiganaya, kuwa maaragtay iyo ka soo baxaan furuntii lagu ogaa magaalada dhibaatada ka abuuraya. Waxaa suurowday suurtagal ah xataa mucaawinada inaan bixin weyn oo ka bixin weynay dad maaragtay ciidan oo dariisita markay u kaalmay lahaayeen dadka, waa ama hooyadood ama walaashood ama ahalkoodii, waa dad masaakiina inay u kaalmeeyaanaa la rabay.
Howlgalladan ay wadaan ciidamada dowladda iyo xukunka maxkamadda ciidanka qalabka sida ee dowladda ayaa haddii uu sii socdo wax weyn ka bedeli doonaa dhibaatooyin ka jira magaalada Muqdisho, kuwaasi oo qaarkood ay qayb ka yihiin ciidamada dowladda ku meel gaarka ee Soomaaliya. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Golaha guurtida ee Somaliland ayaa fadhigii maanta ay ku yeesheen magaalada Hargeysa waxa ay ku meelmariyeen laba qodob oo kala ah la dagaalanka burcadbadeeda iyo sidoo kale wareejinta maxaabiista, sida uu kusoo waramay wariyaha TV-ga Universal uga soo waramay magaalada Hargeysa, Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Golaha wakiilada Somaliland ayaa cod aqlabiyada ku ansixiyey xeerka la dagaalanka budhcadbadeeda. Fadhigan oo uu guddoominayey guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa ay mudanayaasha golaha wakiiladu cod gacantaaga ay u qaadeen xeerka la dagaalanka budhcadbadeeda.
Golaha waxaa fadhiya 50 mudane, 46 mudane waxay oggolaadeen in la ansixiyo xeerka la dagaalanka budhcadbadeedda. 3 mudane way diideen, cid ka aamustay ma jirto, guddoomiyuhu muu codaynin, sidaasuu ku ansaxay xeerka la dagaalanka budhcadbadeed.
Sidoo kalena isla mudanayaasha wakiilada Somaliland ayaa ansixiyey xeerka isdhaafsiga maxaabiista, kadib markii uu xeerkan isdhaafsiga maxaabiista uu ka dhex dheliyey mudanayaasha golaha wakiilada sawaxan iyo buuq xoogan.
Xeerka waxaa ansixiyey oo oggolaaday 32 mudane oggolaaday, 5 mudane way diiday, 13 mudane way ka aamustay, guddoomiyuhu muu codaynin, sidaasuu ku ansaxay xeerka kala wareejinta maxaabiista. Fadhigu inoo xidhan yahay.
Dhinaca kalena xildhibaanadii diidanaa ansixinta xeerkan isdhaafsiga maxaabiista ayaa waxa ay shir jaraa'id ku qabteen isla golaha wakiilada. Mudanayaashan oo si weyn uga biyo diiday sida loogu codeeyey xeerkan, iyagoo arrinkaa ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Islaamka iyo diinta ayaa xarimtay, soomaalinimadana taariikh bay ku ahayd weligeed in nin maxbuus ahoo muslima gaal loo gacan geliyo, taariikh bay ku baxday. Waxaan qabaa maanta waddada furantay iska daa waxa weeye Somaliland, soomaalinimada shan Jabuuti iyo Soomaalida kale iyo mid walbaba iyo islaamkeena guudba ceeb bay ku tahay. Marka anigu waxaan leeyahay guurtiga waxaan u dirayaa oo leeyahay xeerka annagu kama doodin, wuxuu yahay ma naqaano annaguna waxa weeye dabayl baana wadda, dabayl baana riixaysaa. Ummaddii idinkaa maanta jooga odayaalla waa tihiine arrintaa eega.
Wax calaamo aan hore golaha uga dhicin ayaa maanta saaka halkan ka dhacday. Laba xeer baa jiray, mid waa laga dooday oo doodiisa way dhammaatay oo codayntiisa ayaa maanta la gelayay, waa xeerka burcadbadeeda. Waxaa kaloo jira xeer aan lagaba doodin, guddidii maxay ahayday dee ku shaqo lahayd oo xogayihii nagala fadhiyo oo ah guddida cadaaladda aan loo gudbin, xeer hoosaadkii iyo nidaamkii goluhu ku shaqaynayay oo maxay ahayday dee la weydaartay ayaa isna cod deg dega la geliyay. Waana xeer la yidhaahdo xeerka wareejinta maxaabiista. Qaab loo wareejiyo maxaabiista iyo nidaam ka ganacsi maxaabiista ah, anigu sidaan dee u dhadhamiyey dee weeye ya oo aan weli laga doodin, loo yaro la tusin, wax allaaliyo wax dhibaato oo xuquuqdii xuquuqal insaanka wax allaa ila dee xeerar baa jira oo xuquuqal insaan baa jira, xeerar baa jira dee human rights maogtay dee ilaalinaya xuquuqda dee bini aadanka. Wixii oo dhan iyadoon laga doodin ayaa haba yaraatee mar kaliya loo codeeyey.
Xeer aan run ahaantii guddi gayaga oo ahaa guddiga cadaaladda iyo garsoorka iyo shuruucda oo ay ahayd in xeerkan lasoo mariyo ee aan lasoo marinin. Shalaa xeerkan golaha la keenay, shalaa la qaybiyey, maantana dib habeen baa lagu soo sameeyey ti aan laga doodin, maantana waa la qaybiyey. Weli waxaan dhicin in xeer aan golahu ka doodo ee aan golahu ka doodin haba yaraatee la yidhaahdo cod ha la geliyo. Taasi waxay mar kasta khilaafaysaa xeerkii iyo nidaamkii iyo xeer hoosaadkii golahu uu ku shaqayn jiray. Waana nidaam cusub oo hor leh oo yimi oo xataa shaqadii guddiga ee ay ahayd inay xilkan qaado ee run ahaantii meel lagaga dhacay wey. Anigu run ahaantii waxaan aaminsanahay oo sharciyanna ay tahay haddii xeerkii iyo habkii xeer hoosaadku jideynayay loo mari waayo xeerka, gacantaa kuma xalaaloobayo.
Waa Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal.
Xuska maalinta caalamiga ah ee 21-ka Febraayo oo ku beegan xilli caalamka looga dabaaldego maalinta afka hooyo ayaa munaasabad ku aadaneyd waxaa lagu qabtay magaalada Jabuuti ee caasimada wadanka Jabuuti, sida uu TV-ga Universal uga soo waramay wariyaheena magaalada Jabuuti Cali Cabdilaahi.
21-ka Februari oo ah maalin loo aqoonsaday maalinta caalamiga ee xuska afka hooyo ayaa sanad walba looga dalbaadegaa dalalka caalamka ee qalinka ku duugay dhaqangelinta maalinka oo ay hormood ka tahay Hay-adda UNESCO oo Qaramada Midoobay u qaabilsan afafka iyo dhinaca dhaqamada. Waxaana dalka Jabuuti tan iyo 2006dii laga qiimeeyaa xuska 21-ka February. Waxaana maanta munaasabad ballaadhan oo taa la xidhiidha lagu qabtay rugta ururka haweenka Jabuuti oo ku taalla caasimadda Jabuuti. Munaasabadda xafladdaasi oo ay qabsoomideeda wadar ahaan iskaga kaashadeen wasaaradda dhaqanka iyo warfaafinta iyo labada naadi ee Cafar Been iyo Soomaali Been ayaa sidoo kale waxaa qayb kala qaatay xafiiska UNESCO ee dalka Jabuuti. Waxaana munaasabadda maanta qiimeynteeda u joogay xogayaha guud ee wasaaradda dhaqanka iyo warfaafinta iyo guddoomiyaasha naadiyada Canfar Been iyo Soomaali Been iyo sidoo kale agaasimaha wasaaradda dhaqanka u qaabilsan waaxda hiddaha iyo dhaqanka. Waxaa ugu horreyntii munaasabadda maanta hadal kooban ka jeediyey, isagoo sidii loo qabanqaabiyeyna sharaxaad ka bixiyey inay tahay ahmiyadda afka hooyo maantan in la qiimeeyo, agaasimaha waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta Idris Muuse. Waxaana iyagu halkaasi sidoo kale ka hadlay xogayaha guud ee wasaaradda warfaafinta, waxaana ku dheeraaday qiimaha ay leedahay maalintan iyo sidoo kale kaalinta ah ay wasaaradda dhaqanka ugu jirto hirgelinta iyo dhowridda xuquuqda iyo qiimeynta dhaqamada dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti. Geestoysa guddoomiyaha ururka naadiga Cafar Been ayaa isaguna ka hadlay, isagoo sharaxaad ka bixiyey habka ay u shaqeeyo ururka naadiga Canfar Been iyo sidoo kale siduu u nooleeyo afka Canfariga oo ka mid ah afafka hooye ee dalka Jabuuti. Guddoomiyaha naadiga Soomaali Ben Aadan Xasan Aadan Balalo oo isaguna halkaa ka hadlay ayaa ku nuuxnuuxsaday qiimaha maalinta 21-ka February iyo sidoo kale dadaalada kala duwan ee loogu jiro nooleynta iyo adkeynta afka hooyo.
Dalkeennu waxa uu noqday dalalka sida rasmiga ah u jideeyey in maalinkaasi laga dhigo maalin qaran oo la xuso, waxaana sharafteeda iyo fadligeega iskale madaxweynaheenna Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo soo saaray sanadkii 2006dii dekreeto lagu magacaabayo in la xuso maalinkaa, oo loo sameeyey guddi qaran oo xaflad ballaadhan sameeyey 2006dii. Wixii intaa ka dambeeyey waxay noqotay caado joogto ah oo wasaaradda dhaqanka iyo hidduhu ay qabanqaabiso iyadoo la kaashanaysa Somali Speaking Pen iyo Cafar Speaking Pen, amase labada naadi ee labada af ee hooyo ay kala leeyihiin. Sidaas ayaanan maalinkaasi ku xurmaynaa sanad walba.
Cali Cabdulaahi, Universal TV, Jabuuti.
Iyada oo ay hal maalin uun ka harsan tahay shirka dowladda Ingiriiska ay soo qabanqaabisay ee looga hadlayo arrimaha waddanka Soomaaliya ee ka dhacaya magaalada London, ayaa waxaa soo baxaya baaqyo kala duwan oo lagu taageerayo shirkaasi inuu soo afjaro khilaafaadka waddanka Soomaaliya. Dr Axmed Al Dayib oo ah imaamka Al Azhar, islamarkaana si weyn dhanka diinta loogu qadariyo waddanka Masar, ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay shirka Soomaalida loo qabanayo ee ka dhacaya magaalada London, isagoona imaamku u rajeeyey in dhibaatada Soomaaliya ee jirtay 20kii sano ee aan kasoo gudubnay arrimahaasi lagu soo afjaro. Imaamka Al Azhar ayaa waxa uu ka mid yahay hay-adaha sida weyn loogu qadariyo dhanka diinta ee Azhar ee ka jira waddanka Masar, waxa uuna haatan u rajeeyey ummadda Soomaaliyeed in lasoo afjaro khilaafaadkii ka dhexeeyey 20kii sano ee aan kasoo gudubnay. Ra-iisul wasaaraha dowladda ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya oo weheliyo danjiraha Soomaaliya waddanka Talyaaniga Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde ayaa waxa ay booqdeen dhismayaasha ay lahayd dowladdii Soomaaliya ee ku yaala magaalada Brussels ee caasimadda waddanka Belgium. Faahfaahinta warkaasi waxaa nooga soo diray magaaladaasi wariyaha TV-ga Universal uga soo warama Brussels, Axmed Roberto.
Union is already doing a lot and is at the forefront of the support to Somalia and its people. Let me recall that we are the lead donor with 450 million euros allocated for 2008-2013, funding activities on governance, education, and economic development. We are also the first humanitarian actor in the region. We showed it again by our
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta magaalada Brussels ee dalka Belgium kusoo gabagaboobay safarkii ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Profesor Cabdiweli Maxamed Cali uu ku joogay dalkan Belgium. Kulamadii maantana uu la qaatay waxay ahaayeen madaxda ama mas-uuliyiinta Midowga Yurub.
Oo ugu horeeyey madaxweynaha Barroso, oo runtii waqti dheer wada qaateen kana wada hadleen sidii dowladda Soomaaliya iyo Midowga Yurub arrimo fara badan isaga kaashan lahaayeen.
Today in Brussels. Somalia is emerging from a long, difficult period.
Ra-iisul wasaaraha waxaa loo ballan qaaday in Midowga Yurub ay diyaar u tahay shirka London ay imaanayso, islamarkaana ay Soomaaliya maaragtay garab taagan tahay. Waxay ku ammaaneen ra-iisul wasaaruhu sida 6dii bilood lasoo dhaafay isbeddel weyn uga sameeyey Soomaaliya iyo sida aragtidiisa dheer ee ku wajahan in Soomaaliya August wixii ka dambeeya ay yeelato baarlamaan kooban oo tayo leh, ummadda Soomaaliyeedna matali kara iyo dowladdeedana tayo leh.
Of the very important London conference. Somalis expect this conference to make a real difference to the lives of Somalis who have been subject to 21 years of civil strife, warlordism, anarchy, and violence.
Marka runtii ra-iisul wasaaruhu wuxuu kaloo kulamo la qaatay maanta commissionerska ama ninka u qaabilsan arrimaha horumarinta iyo developmentiga. Wuxuu kaloo kulan la qaatay ninka maarata commissionerka u qaabilsan siyaasadda.
The EU is a major donor and key partner to Somalia.
Wuxuu kaloo kulan la qaatay arrimaha Soomaaliya dadka u qaabilsan Midowga Yurub.
It's honored to be so.
Wuxuu kaloo kulan la qaatay guud golaha ammaanka ee Midowga Yurub, oo runtii ayagana waqti dheer uu halkaas ka jeediyey khudbad dheer. Marka maanta waxaa kusoo gabagaboobay halkan safarka ra-iisul wasaaraha uu ku yimid Midowga Yurub, haddana uu kusii jeedo magaalada London si uu uga qayb galo shirkii la iclaamiyey 23-ka February. Waa mahadsantiin.
Maxamed Roberto, Universal TV, xarunta Midowga Yurub, magaalada Bruxelles ee dalka Belgium.
Munaasabad taa la mida oo iyana loogu dabaaldegayay maalinta afka hooyo ayaa lagu qabtay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, waxaana munaasabadaasi ka qayb galay madax sare oo ka mid ah maamulka Puntland. Faahfaahinta warkaasi waa kan wariyaha TV-ga Universal ee magaalada Garowe, Ibraahim Muuse Wadani.
Xuskan oo ka dhacay xarunta jaamacadda BSU ayaa waxaa isugu yimid madax ka tirsan dowladda Puntland oo uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka, xubno ka tirsan labada gole ee Puntland, abwaano, fanaaniin iyo marti sharaf kale, kaasi oo lagu weyneynayay maalinta afka hooyo oo ku beegan 21-ka Februari maanta oo kale, iyadoo halkudhigga sanadkanna laga dhigay bar ama baro afkaaga hooyo. Wasiiru dowlaha maamul wanaagga dowladda Puntland ahna guddoomiye ku-xigeenka guddiga horumarinta afka iyo dhaqanka ee Puntland, Maxamed Faarax Ciise Gaashaan, oo madasha ka hadlay ayaa ka sheekeeyey wakhtigii loo asteeyey xuska maalintan, isagoo sii sharxay sababihii ay ku timid.
Afaf badan oo sii dabar go'aya ama caata noqday oo weydoobay oo inay baaba'aan laga baqay ayaana loo asteeyey maalintaa inay muxuu ahaayey dal waliba noolaysto oo adduunka oo dhan 21-ka Febraayo laga xuso oo looga dabaaldego oo waxqabad iyo horumarka afku uu gaaray iyo sida dadkaasi uga shaqeeyo dalkaasi uga shaqaystaan loo asteeyey. Waxayna dhacday 1999-kii. Afkeennu waa af qaaliya, waa af muxuu ahaayey iska ahaa af aan qornayn ilaa laga soo gaaray 21-kii Oktoobar 1972-dii, markaasoo kacaankii uu ku guulaystay inuu af Soomaaligii qoro.
Adeegsiga afka Soomaaliga iyo isticmaalka dhaqankii suubanaa ayaa noqday mid ceel dheer lagu riday, iyadoo ay beddeleen hadallo hidiyo dhaqan aysan Soomaalida u lahayn, kaasoo jahwareer ku riday afkii hooyo ee faca weyna, sida madasha ay xafladdu ka socotay ku soo bandhigeen abwaanadii ka soo qayb galay. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Jenaraal Cabdisamed Cali Shire oo xafladda soo gunaanaday ayaa sheegay dowladda Puntland inay u istaagtay weyneynta maalintan, iyadoo u samaysay guddi kaasi oo loogu talagalay inay sameeyaan dib u soo celinta dhaqankii iyo weliba afkii Soomaalida lagu yaqiinay.
Kadib markii ay dowladda Puntland ay arrintaas xogaal u noqotay, waxaa la magacaabay guddi qaran ee heer wasiir ah oo loo asteeyey lana saaray waajibaad culus oo ah ku aadan kor u qaadidda afka hooyo iyo kobcinta dhaqanka. Waxaa xusid mudan in sanadkii hore la dhagax dhigay dhisme xarun cusub ee horumarinta afka iyo dhaqanka yeesho. Ugu dambayntii, waxaa shacbiga Puntland wadar iyo waaxidba ugu baaqayaa inay si buuxda uga qayb qaataan soo noolaynta iyo horumarinta afkeenna hooyo ee hodanka ah iyo dhaqankeenna suuban.
Ibraahim Muuse Daaraan Wadani, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Faroole iyo xubno uu hogaaminayo ayaa ka degay magaalada London Ee cariga waddanka Ingiriiska si uu kaga qayb galo shirka 23-ka bishan ka furmaya magaalada London oo ay soo qabanqaabisay dowladda Ingiriiska. Faahfaahinta warkaasi waa kan waryaheena magaalada London, Ibraahim Cumar Baafo, oo warbixintan oo diyaariyey.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Faroole ayaa ka mid ah ergada ku soo qulqulaysa magaalada London ee ka qayb qaadanaysa shirka Februari 23-keeda si rasmiya uga furmi doono magaaladan. Haddaba madaxweyne Faroole kolkii uu soo gaaray madaarka Heathrow Airport, waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka soo jeeda Puntland, iyadoo madaxweynahana isagoo aad u faraxsan uu gacan qaaday jaaliyaddii halkaasi ka soo qayb gashay. Dabcan waxa uu uga warbixiyey xaaladda Puntland iyo weliba shirka London ahmiyadda uu leeyahay maamulka Puntland.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin soo dhoweynta diiran oo aad u samayseen wafdiga Puntland ka yimid aan madaxda ka ahay. Waxaan sidaad ka warhaysaan, waxaan u soconnaa shirkaan London lagu qabanayo oo arrimaha Soomaaliya laga hadlayo. Shirkaas waxaan is leenahay maanta waxaa ku jira fursad qaaliya, maadaama arrinta Soomaaliyeed oo 21 sano muddo cakiray adduunku maanta u soo jeedsaday. Waxaan rajaynaynaa in natiijo fiican ka soo baxdo, annaguna wixii aan talo iyo tabar hayno meeshaan geynayna.
Soo dhaweynta madaxweynaha si fiican baan u arkaa aad.
Markii dambe ayaa waxaa ii suurto gashay inaan la kulmo qaar ka mid ah dadkii iyana sida aadka u soo dhoweeyey madaxweyne Faroole.
Waxaan caawa halkan kusoo dhaweynay madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, halkaasoo ay dadweyne aad u fara badan oo reer Puntland ah ay kusoo dhaweeyeen. Waxaana ku faraxsanahay in halkan caawa London laisugu yimid dad aad u fara badan, niman iyo naagabo. Waxaan rajaynayaa shirkuu u yimid inuu noqon doono mid lagu guuleysto.
Caawa aad baan ugu faraxsanahay madaxweynaha Puntland inuu yimi, waanu soo dhaweynay, waanu soo dhaweyn doonaa, ha noolaado.
Waxaa farxad weyn noo ah halkan oon caawa ku soo dhaweynay madaxweynihii Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay soo dhaweynta, aad iyo aad baa looga soo qayb galay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan caawa farxad noo ah inaan kusoo dhaweyno madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Maxamuud iyo waftigii uu hogaaminayey. Waxaan u hambalyaynaynaa shirkii ka dhacay Garowe iyo waxqabadkiisaba, waanu soo dhaweynaynaa. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa telefishinka caalamiga TV.
Anaa ku hadlaya fanaaniinta Soomaaliyeed, abwaanada inta nabadda jecel, waxaanu leenahay Soomaaliya ha israacdo. Gaar ahaan waxaanu soo dhoweynay madaxweynaha Puntland Dhakhtar Cabdiraxmaan Faroole, waxaanu leenahay soo dhowow.
Waa mahadsan tahay Baafo, dhammaantiin bahdiina Universal TV aad iyo aad baad mahadsantihiin. Soo dhoweyntii madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiraxmaan runtii waxay ahayd soo dhoweyn aad iyo aad u hoosareysa oo dhammaan jaaliyadda reer Puntland ay halkan isugu yimaadeen oo si wanaagsan ugu soo baxeen sidii ay madaxweynaha u soo dhoweyn lahaayeen oo ka qaybgelaya shirka maalinta Khamiista dhici doona 23-ka bisha ee loo qabanayo Soomaali dib heshiisiinteeda dalkan Ingiriiska ay ku martigelisay.
Waxaan halkaan isugu nimid galabta ilaa iyo habeennimo aan kusoo gaarnay oo fiidkana taagan yahay soo dhoweyntii madaxweynaha dowladda Puntland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole. Dad aad u fara badan baa kasoo qayb galay, jaaliyaddu uma ayna kala harin, hadday noqon lahayd ururkii haweenka, hadday noqon lahayd dhammaan jaaliyadii oo dhan oo reer Puntland iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Soomaalideeni haddii ay sinaatay, Soomaalideeni haddii ay sinaatay, isu samafalkeedu.
Si kastaba ha ahaatee, shirka London oo ka hadhay oo keliya Britoole oo ah maalinimo Arbaca ah ayaa waxaa si rasmi ah u furmi doonaa maalinta xigta ee Khamiista ah, iyadoo lasoo gebagabayn doono isla maalintaasi. Ibraahim Cumar Baafo, wararka Universal, London.
Safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya dalka Soomaaliya ayaa gaaray magaalada London ee caasimada waddanka Ingiriiska, xilli halkaasi maalmihii ugu dambeeyey ay kusii qulqulayeen wufuud kala duwan oo qaarkood ka qaybgalaya shirka ka dhacaya magaalada London. Safiirka iyo xubnahooda ayaa markay gaareen halkaasi si diiran loogu soo dhoweeyey, isagoona ka hadlay qaabkay u dhacday soo dhoweyntiisa iyo sidoo kale sababaha uu gaaray magaalada London.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Waxa aan shirkan shirbaa waxaa loo yimiday shirka ka dhici doona magaalada London 23-keega ee lagaga hadlayo arrimaha Soomaaliya. Run ahaantii waa shir aad u weyn weeyaan, waxaana ka soo qayb geli doona wadano fara badan oo Jabuuti ay ka mid tahay oo u matali doono madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, marka iyo wafdi culus oo uu hogaaminayo. Waxaan rajaynaynaa inay go'aano fiican ay ka soo baxaan oo lagu xallin karo dhibaatada ka taagan Soomaaliya. Run ahaantii waddamada IGAD waxa ay qaateen mowqif midaysan oo ay arrintaa ay ka leeyihiin, mowqifkayna wuxuu yahay.
Haatana daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee goordhowna soo gaaray iyo wariyaasheenna.
Magaalada London waxaa soo gaaray madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo caawa ku soo degay dhismahan iga dambeeya, iyadoo wufuud aad u fara badan ay ku soo qulqulaysa magaalada London oo ka mid ah ergada ka qayb qaadanaysa shirka ka dhacaya magaalada London maalinta Khamiista ee foodda inagu soo haysa. Ayaa caawa waxaa magaalada soo gaaray madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo. Haddaba madaxweynaha kolkii uu soo gaaray madaarka Heathrow Airport ayaa waxaa halkaasi uga tagay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Britain, iyagoo halkaasi ku soo dhoweeyey. Safarka madaxweynaha waxaa sidoo kale ku weheliyey safiirka dowladda Britain ee u fadhiya dalka Soomaaliya. Waraysi gaaban uu saxaafadda ku siiyey madaarka Heathrow Airport ayaa madaxweynuhu waxa uu yidhi:
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala bacd. Waxay ka faa'iideysaa dareenka bulshada caalamka in mar kale loo jeediyo Soomaaliya. Tan ugu muhiimsan oo aan isleeyahay waa laga faa'iida waa taas. Isla markaasna waxaa diiradda la saari doonaa horumarkii laga sameeyey Soomaaliya, ha noqoto dhinaca amniga, ha noqoto dhinaca siyaasadda, ha noqoto dhinaca humanitarianka. Waxaan isleenahay waxaa loo guuri karaa in lagu guuleysto shirweyne qaran in la qabto, xildhibaano lasoo xulo, doorasho xura la galo, kadibna markaas laga sii amba qaado halkaas. Waxaan aaminsannahay howlgallada hadda socdana in ay dhiirigelinayaan in broseska siyaasadeed uu xoogeysto. Waxaan aaminsanahay in adduunkuna u arko, Soomaaliduna ay aragto fursad weyn inay Soomaalidu haysato maanta marka loo fiiriyo 20-ka sano lasoo dhaafay.
Maadaama wafdigu aad u fara badan yahay, waxaa markan aan jeclahay inaan la kulmo wafdiga ka socda maamulka Ahlusunna Waljamaaca. Waxaa halkan taagan Khaliif Cabduqaadir Macalin Nuur. Habeen wanaagsan, kusoo dhawow Universal TV. Waxaad warbixin kooban aad iga siisaa safarkiinan.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin waalihi wasaxbihi wasalim. Sidaa og tahay, Soomaalida dhan waa looga yeeray shirka. Wafdiga Ahlu Sunna waa joogaa, wufuud badanna way joogtaa oo ka socoto guud ahaan wufuudda Soomaaliyeed ee kasoo qayb gashay shirka, madaxweynahana hogaaminayo. Insha Allahu tacala waxaan u diyaar garaysana inaan ka qayb galna shirka, xuquuqda ummadda Soomaaliyeedna aan soo dhicino insha Allah.
Waan arkay madaxweynaha dowladda kumeel gaarka Soomaaliya wafdigii la socday aad ka mid ahayd. Yaa kaloo wasiiraha la socday haddii aad magacowdo?
Qolada hadda aan isla soconay, wasiir ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka gaashaandhigga oo la socday, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha iyo kan dhismahana waa diyaaradda galabtay soo saaran yihiin maanta airportka. Waxaan ugu soo tagnay Jomo Kenyatta. Wufuudda ballaaranta, ra-iisul wasaarena waa soo galaya saacad kadib. Berito wufuud kale imaanayso. Ahlu Sunnana waa timid, qaar kaleetana beri kale bay soo galayaan haddii la yidhaahdo.
Yaa kaloo ka qayb galay Ahlu Sunna adiga ahayn?
Way badan yihiin, ilaa maaragtay 8 qofoodaan waa imaanayaan insha Allah.
Aad baad umahadsan tahay. Ninkaasi waxa uu ahaa mid ka mid ah wafuudda ka qayb galaysa Ahlu Sunna Waljamaaca shirka lagu casuumay. Sidoo kale waxaa iyana goordhow la filayaa inuu soo gaaro magaalada London ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya oo iminka ku sugan magaalada Brussels ee dalkaasi Belgium. Shirkan oo si rasmi ah u furmi doono maalinta Khamiista ah ee foodda inagu soo haysa ayaa waxaa lasoo gebagabayn doonaa isla maalintaasi. Kadib madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu la hadli doonaa jaaliyadda ballaaran ee Soomaalida ee ku nool dalkan Britain, gaar ahaan magaalada London. Magaalada London ayaa baryahanba ku soo qulquliyey wufuudda ka qaybgalaysa shirkan ka dhici doona magaaladan oo uu iclaamiyey ra-iisul wasaaraha dalkan Britain David Cameron, iyadoo beryihii lasoo dhaafina ay soo gaareen madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Somaliland, madaxweynaha Galmudug iyo weliba caawa ugu dambaysa madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wararka iyaga dambe ayaad ku arki doontaan safarka madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba shirka markuu dhaco iyo waxyaabihii kusoo.
Magaalada labaad ee caasimada u ah wadanka Britain ee Birminghamna dadka ku dhaqan, gaar ahaan aqoon-yahanada, ayaa waxay aragtiyo kala duwan ka dhiibteen shirka looga hadlayo arrimaha wadanka Soomaaliya Oo ay soo qaban qaabisay dowladda Ingiriiska, kaasi oo 23-ka bishan la filayo inuu ka furmo magaalada London, sida uu warkan noogu soo diray wariyaha TV-ga Universal uga soo warrama magaalada Birmingham, Daahir Ismaaciil Xaaji Aadan.
23-ka bishan February ayaa waxaa ka dhici doona shir aad u ballaadhan dalkan Ingiriiska, shirkaasi oo loo qabtay shacbiga Soomaaliyeed. Shirkaasi oo runtii ah shir aad u ballaadhan oo ay imanayaan dowlado fara badan oo ka kala socda caalamka, iyada oo ay dagaalladu iyo dhibaatooyin Soomaalida ay ka socdeen muddo 20 sannadood iyo dheeraada ayaa haddaba iminka caalamku indhaha ay ka qabsan kari waayeen. Haddaba magaalada Birmingham ayaan waraysi kula yeeshay aqoon-yahanada, waxgaradka, odayaasha iyo bayac mushtariga iyo culummada intaba. Hadalladii aan weydiiyey iyo su'aalii aan weydiiyey sida tan ayay daawadayaal ay u dhaceen.
Shirkan haddii aan kuu soo koobo, ahmiyad gaar ayuu u leeyahay shacbiga Soomaaliyeed kuwa degan gudaha iyo dibadda. Waa marka hore, shirkan waxaa lagu qabtay magaalada London, caasimadda dalkan Britain. Marka dowladda Ingiriiska waad ogtahay waxay maqaam weyn ku leedahay mujtamaca caalamka. Sidoo kale waxaa loo tiriyaa dowladda Ingiriiska inay ka mid tahay dowladaha xogogaalka ama waaye aragga u ah ee taariikhda ummadda Soomaaliyeed iyo dhaqankeeda. Sidoo kale waxa weeyaan dowladda Ingiriiska dowladihii gumaysan jiray ee dalka Soomaaliya. Waxaa la rabaa haddaba in mujtamaca Soomaaliyeed, gaar ahaan hoggaanka Soomaaliya, inuu la yimaado fikrad midaysan oo ku wajahan shirkaas. Arrintaas ayaa muhiim ah.
Marka waxaan isleeyahay shirkan wuxuu ka bedelan yahay mostly shirarkii badnaa ee Soomaaliya laga qaban jiray. Waa shiray ka go'an tahay hadda reer galbeedku inay Soomaaliya dal ka dhigaan. Sababtuna waxay tahay 20 sano oo hore markaynu annagu dagaalamayna, dagaalku annaguna saameyn jira keliya, innagaa gobolkan gobol hebel ka qabsay, qabiil qabiilaan ahayn. Laakiin hadda dhibaatada iyagay guryahooda ugu timid, waayo markab kasta adduunyada ka keena Soomaaliya lagu afduubanaya, 5 milyan waa la weydiinaya. Marka way rabaan Soomaaliya inay dowlad ka sameeyaan.
Haddaba maxaa laga rajaynayaa madaxda qaranka Soomaaliyeed ee shirkaas ka soo qaybgalaya? Waxaa laga rajaynayaa oo ay shacbiga Soomaaliyeed ka rajaynayaan, hadalhaynta weynna ay ku wajahan tahay, inay la yimaadaan wax la yidhahdo sanaacat alamal, inay rajo muujiyaan. Waa inay noqdaan wax la yidhaahdo proactive leadership, waa inay la yimaadaan oo aysan noqonin dad keliyo meesha iska fadhiyo oo ah almustamiciin alkiraam, almushaahidiin alkiraam.
Horta waxaa idin leeyahay shirka la sheegayo oo Birmingham bahalkii ee London lagu qabanayo 23-ka waa shir muhiimadiisa iska leh, laakiin ay ku xiran tahay kolleyba sida Soomaalidu ay uga faa'iidaysato. Taasna waxay ku xiran tahay kolleyba waxaa la isweydiin karaa, su'aalo badanaa ka dhalan karo. Soomaaliya waxay dirtay 21 sano ayuu dagaalkan socdaa. Maxaa shirkan hadda keenay? Dowladda Ingiriiska maxay 21 sano kabacdi u soo kacday? Laakiin aniga waxaan rajaynayaa haddii dowladda nimanka mas'uulka ah, ra'iisul wasaarihii baa imaanaya, madaxweynihii baa imaanaya, ra'iisul wasaarihii baa imaanaya, madax kale imaanayso, maamul goboleedyadii baa imaanaya, waxaan filayaa wax wanaagsan inay kasoo bixi doonaan haddii si munaasib ah looga faa'iidaysto.
Dadka ka soo qaybgalaya shirkaasi mas-uuliyad ayaa saaran, sababtoo meeshii way tageen kor iyo hoos. Wax alla wixii ka dhaca guul iyo guul darrina way lasoo hoyanayeen. Marka waxay ku quman tahay inay hadda maalmaha ka hartay xataa haddii suurtagal u tahay is arki karaan oo ay wax u diyaar yihiin A E B E C. Ilaan waxa loola imaan doono waa wax saacado soconaya. Shirkan waa wax diyaar ah oo laga soo baaraan degay, waa wax ah aan kugu dul akhriya ee aqbal. Marka qofka waxaasoo kale waxaa ka bixi kara marka ama wax ka dhihi kara qof ay wax u diyaar yihiin. Marka dadka Soomaaliyeed meesha isugu imaanaya waa inay hore isu arkaan oo ay dhahaan: "War waxaasaana soo hayste, maxaa noo tale ah?" Oo marka ay u diyaar tahay A E B E C.
Arrintu si kastaba ha ahaatee, haddaba dadka Soomaalidanba shacbiga Soomaalidu waxay aad iyo aad wadnaha farta ugu hayeen shirkaasi waxaa ka soo bixi doona, waxaanay mas-uuliyiinta ku soo qulqulaysa magaalada London ee ka imanaya dalka Soomaaliya ay ku booriyayaan in ay shirkaasi ay aad iyo aad u fiirsadaan waxa ka soo bixi doona. Daahir Ismaaciil Xaaji Aadan, Universal TV, Birmingham.
Ciidamada wadanka Suuriya ayaa lasoo sheegayaa inay duqeymo u geysteen magaalada lagu magacaabo Moos ee ku taalla bartamaha wadanka Suuriya, kuwaasoo ay khasaarooyin ka soo gaareen dad rayid oo halkaasi ku dhaqnaa. Ilaa iyo 12 ruux ayaa lasoo sheegayaa inay geeriyoodeen, kuwo kalena uu dhaawac soo gaaray, xilli ay ku baaqaysay Laanqeybta Cas in ay joojiso dowladda Suuriya weerarada lagula kacayo magaalooyinka ay degan yihiin dadka rayidka iyo duqeymaha loo geysanayo Si ay halkaasi u gaaraan islamarkaana loogu fidiyo gargaar bini-aadanimo dadkaasi. Dowladda Suuriya ayaa waxa ay wadaa dhankeedana sidii ay uga hortagi lahayd kooxaha kacdoonka, kuwaasi oo ujeedkoodu uu yahay inuu meesha ka baxo madaxweynaha imika talada haya ee Bashaar al Asad ee wadanka Suuriya. Wadanka Yemenna dadka waxa ay maanta u dareereen goobaha codbixinta iyaga oo doonaya inay u codeeyaan madaxweynaha wadanka Yemen uu xilligan yeelanayo. Boqolaal dad ayaa isugu soo baxay magaalooyinka wadanka Yemen, kuwaasi oo filal dheer ku jiray islamarkaana doonaya inay u codeeyaan musharaxa kaliya u taagan xilka madaxtinimada ee lagu magacaabo Cabdirabbu Mansuur, kaasi oo hore uu ahaa ku-xigeenkii madaxweynaha wadankaasi ka arrimin jiray ee iscasilay Cali Cabdalla Saalax. Dadka ayaa la arkayay iyaga oo u diyaara inay xilligan doortaan musharaxa kaliya ee xilka u taagan, islamarkaana ay doonayaan inuu noqdo madaxweynaha wadanka Yemen. Dalka Yemen ayaa waxaa soo hogaaminayay in ka badan 30 sano madaxweyne Cali Cabdalla Saalax, kaasi oona dhowaan iscasilay markii ay soo kordheen kacdoonnada ay sameynayaan dadka shacabka ee doonaya isbedel doonka, kuwaasi oo qeyb ka ahaa wadamo fara badan oo ka mid ah Khaliijka inay ka dhacaan, iyadoona dadku ay doonayeen isbedelo la xiriira hogaamiyaasha wadamadaasi ka arrimiya. Warkii dunida oo aad daawadayaal kala socoteen TV-ga Universal, si gaaran idinkaga imaanayay isuudiisa magaalada Muqdisho, xilligan waa naga intaa. Warkana waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabduqaadir Cumar Cabdulle. Intaan daawadayaal warkan mid lamid aynu dib ugu kulmaynana, waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.